Sugaynaa inaan board gareyno diyaarad, inaan raacno. Wax yar dhowr daqiiqo kadib diyaaradda raacayna. Inaba caadi ma nihin, waa shidannahay. Marka dee aan isla socno.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xarigga la sheegay in magaalada Hargeysa loogu geystay kooxda Ismadhaanto iyo koox abwaankooda Cabdikaafi iyo ninka kale ee majaajiliistaha lagu magacaabo Big Bro ama Fatale, qof walba sida uu yaqaano. Kooxdan ayaa shalay ka baxday magaaladaasi Nairobi, iyagoona magaalada Addis Ababa kusii maray transit, iyagoona u socda magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Durba dhowr saacadood kadib markii ay tageen, waxaa la wariyey in xabsiga loo taxaabay, iyadoona aan la garanaynin sababta dhabta ay ka dambeysa in xabsiga loo taxaabo, maadaama kooxdaasi aysan ahayn koox siyaasadeed. Shir jaraa'id oo ay garoonka ku qabteen koox loogu talagalay inay soo dhoweeyaan kooxdaasi ayaa ku sheegay in xabsiga garoonka Jenaraal ay raahdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Cigaal International Airport lagu xiray kooxda Ismadhaanto oo Big Bro uu caanka ka yahay. Xabsiga laisxiro Somaliland ayaa caan ku ah marka deegaamada kale ee Soomaaliya loo eego, iyadoona Somaliland aan la garanaynin inay ka tahay soo dhoweyn xabsigaasi ay ugu talagashay martida u imaatay ee ku cusub deegaankooda iyo in kale, ama inay arrimo siyaasadeed ku lug leeyihiin ay sidaasi u xirtay, lama garanayo labada dhinacba mid ay tahay. Laakiin kooxda socota waxaa ku jira laba qof oo kasoo jeeda Somaliland, waa Cabdikaafi yarka la yidhaahdo oo kooxda maamulaheeda ah iyo gabadha Nimco Happy oo fanaanad ah oo kasoo jeeda labadooduba magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Asxaabta waa idin salaamaya, groupka Ismadhaanto ku xiran, intana taqaana, intana jecel iyo intana necebba, waxaan idin leeyahay waa idin salaamaya. Dee maanta maalin horta aniga iga farxad badan tahay ma laho. Dhulkaygii hooyo oon dee magaranaysa aan muddo ka daahay oon dee sanada iyo aan ka maqnaa dee dhowr iyo toban sano ayaan maanta horta u socdaa Hargeysa Cadey iyo hooyada iyo carruurtaydii iyo walaalahay baan u socdaa. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab farxadda ila qaybsada. Love you, asxaabtay.
Waxay ka micno tahay marti kuuna sooma?
Nacam bilaah daaraade.
Hargeysa lagu soo dhaweeyay.
Haa.
Kooxdan ayaa ah koox fadhigeedu yahay magaaladaasi Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee dalkaasi Kenya, iyagoona soo caanbaxay sanadii 2018-da, iyagoona kusoo caanbaxay ruwaayado la dhigo oo yar yara, iyo markii dambena ay u xiibsiibteenba in qaarkood qaar ka mid ah ay heese soo qaadaan, sida ninka lagu jecel yahay kooxdaasi oo lagu magacaabo Big Bro ama Fatale. Kooxdan ayaa la sheegay inay show ku qabsan lahaayeen magaalada Hargeysa, walow aan la garanaynin showgaasi qaabka u dhici lahaa, maadaama aysan ahayn fanaaniin caan ah oo la yaqaano, adduunka dhan laga wada yaqaano, ama hiise la yaqaano ay leeyihiin. Xalay ayay ku baryeen xabsiga, lamana garanayo in la sii dayn doono iyo in kale, laakiin waxaa socda dadaalo aad u fara badan oo la doonayo in lagu sii daayo kooxdaasi. Somaliland martida ama xabsi ayay ku soo dhoweysaa mase waxay isku hubinaysaa waxa ay sidaan? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, asalaamullaahi calaykum.